إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى ونشكر لنا أولا وآخرا. Allihii subxaanahu jala thanaa'u inaga dhigay ummad muslimiina biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo barnaamijkeena khayriga ahaa aanu u wadnay walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogaan, waana barnaamijkii ah maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku aan kula taliye. Waa talo la siinayo walaaluhu daafaca caalamka meel kastay ka joogaan ee xanuunadan la taala dhacaya ama xanuunadani dareemaya ayaa laga tala siinaya. Jazaakum allahu khayran. Barnaamijkan insha araxmaan qoraalna waad uga qeyb qaadan karaysaan, WhatsAppna waad uga qeyb qaadan karaysaan oo qoraal ah, qoraal lifekana waad uga qeyb qaadan karaysaan, wakadalika wicitaanna waad uga qeyb qaadan karaysaan. Saan filaya insha allah barnaamijkani waa habeenkii igu horreeyey xalqadii 57aad maraysa ama qaybtii 57aad oo aan kasoo gala dhulkii hooyo ee Soomaaliya, oo aan nasiib u yeeshay insha araxmaan xalqadii 57aad inaan kaga qayb qaato biidni illahi tabaaraka wa tacaala, uguna faa'iideeyo walaalahayga meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Dhammaantiina usii sheergareeya walaalihiina khayrka. Su-aalaha ayaana doonayaa walaalaha muslimiinta inaan uga faa'iideeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiina waa soo dhammaan karaysaan daafaha caalamka meel kastaa ka joogtaan. Baaraka allahu fiikum. Su-aalaha intaan walaalaha gudagelin baan doonayaa inaan insha araxmaan barnaamij yar inaan la wadaago, kaasoo ah xanuunadani maanta adduunka in badanoo ka mida daashaday. Runtii waana xanuun ka mid ah xanuunada waaqica maanta aanu aragno, balse in badanoo ka mida u eg xanuunada dhaqaatiirta. Ummaddana la doonayo waajibna nagu saaran tahay inaanu u kala saarno xanuunka qofka marku uu siduu u tabanaya ama xanuunka uu dareemaya markuu kaaga warramo ama uu ku weydiiyaayo, intaad aqoon uga leedahay xanuunadan ku saabsan inaad markaasi uga jawaabto walaalka ama walaasho. Waayo xanuunkana lagu magacaabo psychiatriga ama maskixiyanka lagu magacaabo in badan oo ka mid ah way shabahaan xanuunadan shayaadiinta ah. Si marka tamyiis loogu sameeyo ama loogu kala saaro ayaan insha allahu tacaala walaalaha muslimiinta ayaa markaasi damcay inaan u kala saaro in badan oo ka mid ah. Dhammaanna waa soo dhowaan karaysaan. Jazaakum allahu khayran. Waxaanan aada iyo aada insha allahu tacaala aan u baraarujinayaa Ugana qayb qaadanaya mar walba caawinta walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada dhammaantiina, khayrkana walaalihiina usii sheergareeya. Intaas ayaa insha Raxmaan jeclaystay inaan hordhacan u sameeyo. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Walaalkiina jazaakum Allahu khayran. Sacdudiin, cafwan. Hello, hello, bas insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Usii sheergareeya, su-aalahana way furan yihiin, wayna weydiin karayaan walaalaha meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan biidni illah. Walaashaas ayaa soo qortay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Insha Allahu tacaala aduguna Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Soo dhawow insha Allahu tacaala. Waa barnaamijka ubidaabinta ama u tusaaleynta walaalaha xanuunada la taalaadhacaya weeyaan, waxa laga ifta weydiinaya ama looga jawaabaya xanuunada noocaani, waayo xanuuno maanta aada ugu batay weeyaan, si markaasi walaalaha muslimiinta looga caawiyo. Caawinta la caawinayana ma aha mid aanu magaci mansab iyo cid aanu wax kaga doonayno, laakiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayaanu ku raadinaynaa ama ayaanu ku goobeynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha muslimiinta, walaalaha salaamaya ee Samiira iyo Nimca, waa laydinka qaaday. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada, una sii sheergaree oo sii qaybiya walaalihiina meel kastoo daafaca caalamka ka joogaan, lacalla in Ilaahay sababkaaga dhigo qof xanuunkaani u baahan in looga jawaabo ama laga jahil bixiyo, ajirkeedana aada yeelatay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan filayaa kilibkani kilib ka horreeya baa jiray oo qiso cajab badan aan kala kulmay, laakiin insha Araxmaan su-aalaha walaalaha ayaan gudagelayaa, waana idiin soo dhexgeli doonaa insha Allah. WhatsAppna qoraal haddaad doontaa waxaad kusoo qori kartaa nambarka meesha ku qoran biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Muxuu ahaa kool caadina way soo wici karaan walaalaha nambarka meeshaan ugu qoray haddii Ilaahay subxana wa tacaala naftiina saamaxo. Waxaana joogaa Soomaaliya. Walaalaha muslimiinta, jazaakum Allahu khayran. Nacam, walaalaha muslimaadka ka mida su-aal bilowday Samiira Maxamed waxay leedahay: garbaha ayaa culays iga saaran yahay, garabka hoostiisana eydin baa igaga taagan. Haddii su-aashu intaa keliya ay tahay, culayska ama culaabta garbaha aad ka dareemaysid, garabka hoostiisana eydinu kaaga taagan yahay, hadduu muddo fog ku haya, haddii muddo dhow ku hayaba, waxaan kugu naseexeynayaa, kugulana talinayaa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam taladii iyo amarkii uu ka bixiyey xijaamada ama toobinku. Xijaamadu ama toobinku ama afka qalaad sida lagu yidhaahdo cupping therapy waa dawo dhammaystiran oo caafimaad ah. Xubin kasta oo jirka ka mid ah ee culays ku ah, ku xanuunaysa, eydin kaaga taagan ama murqo kaaga taagan ama aada u jiibsan la'dahay dhinaceedii, wallaahi alcadiim, haddaad toobin aad ku samaysaayo nafis badan baad ka helaysaa. Toobinku wuxuu daawo u yahay neerfaha, toobinku wuxuu daawo u yahay cumuuman xanuuno guud oo dhan, laakiin si gaara hurda la-aanta, dadka hurdada helin, dadka jirka xanuunaya qeybo ka mid a, dadka qeybo ka mida jirka aan u seexan karaynin, Dadka culeys uu ku hayo jismigii dhiigga gudahoodii ku jira, xanuuno badan buu daawo u yahay. Labada garbood oo qoorta ay ku jirta 3 meel ilaa 4 meel ama 5 meel, tiro witri ah ha lagugu sameeyo xijaamo ama toobina, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala nafis weyn baad ka heli doontaa. Bal marka lagu toobayo labada bardeenka ama subxii ama galabkii marka lagu toobayo, 4 ilaa iyo 5 saacadood ka hor cunto iyo waxaad cuntaha kugu dambayso, markaasaa waxaa la heli karayaa damulfaasidka ama dhiigga wasaqaysana jismigaaga ku jira. Marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala toobinkaasi wuxuu u yahay caafimaad dhammaystiran, culeys walba oo jirka kaa saaran, eedin kasta, muruq kasta oo jirka kaaga jira, caafimaad taan buu u yahay biidni illaah. Intaa ku dadaal, Allah ku barakeeyo. Walaalaha muslimiinta ka mid ah gabdhaha ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan ku weydiini lahaa, mar kasta waxaan ku riyoodaa naago irbado gacmaha calaacalaha igaga mudaya, mar kastana cadaawad i tusa, marka hurda faraha, marka aan hurda faraha wax iga mudaa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, walaashaasi mar walba ku riyoonayso koox ama xayn dumar ah ee markaasi waxaa weeyaan gacmaha calaacalaha wax kaga mudayo, irbadaha noqdo ama nooc ka mida wax lagu mudaayo xaggan cirbaha ama xagga gacmaha calaacalahooda, waa nooc min anwaac isaabatulcayn. Cawridu waxay leedahay majarsi, cawridu waxay leedahay xasad, cawridu waxay leedahay shay la tamaniyo oo la zuuliyo. Bixasbi cawridu waxayna ku cadfan tahay ama ay ku xiran tahay meesha qofka insaanka laga asiibo. Haddaad tahay qof shaqo badan, camal guri ka haysta ama dabadda ka haysta ama meherad isagu leeya ka haysta, markii cawri ay ku dhacdo, cawridu asal waxaa u ah inay insaanku ka haleesho ama ay ka degtaayo xubnaha joyntiyada, sida halkan laabata, xusulka laabta, garabka, dhabarka, meelaha uu qofka insaanka joyntiyada u ah ama uu ka lalaamaya ayay asal u tahay inay degto ama ay ku hakato oo makaanu degaad ka dhigato isha iyo cawridu. Amaa riyada aad ku riyoonaysid habla kula dagaalamaya riyada dhexdeeda ee irbado kugu mudaya ama lugaha iyo gacmaha, waa nowcun min anwaaci al cayn, taasoo ay ka sugnaatay hablaha xasadka kugu ah, hablaha camalka guri iyo dabadba aada hayso kugu majarsanayo. Nacuudu billaahi min haada. Waxa uu nabigeena calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhaahday: alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqu lqadar sabaqathu alcayn, waida istuqsiltum faqsiluu. Ishu waa xaq, way sugan tahay, waa mid dhacayso insaankana haleelaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, hadduu jiri lahaa shay oo min awaamirillaahi ka mid ah oo markaasi kasoo hormari lahaa oo kasoo degdegi lahaa qadaha iyo qadarka Ilaahay ka dambow, waxaa soo degdegi lahayd cawridii isha bini aadamka sidai u degdeg badan tahay ee wax u rafaadin og tahay. Bal Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay leedahay: kaana rasuul lah sal allau alayh wasalam ya'muranii an astarqiya min alcayn. Nebigu wuxuu daa'iman i amri jiray oo i fari jiray inaan iska tabiibo, iska tufo cawrida iyo isha bini aadamka. Cawridu isha bini aadamka ma laha isti'daan, idan dalabsho iyo inay idansato inay qofka ku dhacdo. Waxay ku xiran tahay keliya qofka ay cawridu isha ama xasadku ka soo go'aysa ee qofku majarsanayo keliya inuu yidhaahdo markuu shay cajabgeliyo uu arkaayo, inuu yidhaahdo maa shaaa allahu laa quwata ilaa billah. Taaba xirmaanin waxay samaynaysaa in xasadka ama ishii wixii aad majarsatay ama aad xasaday ama aad jeclaatay walaalka ee walaasha inay maanic u noqoto inay ku dhacdo ama ay asiibtahay. Marka waa cawrida weeyaan isha bini aadamka, Ilaahay ka magan gal. Hadday riyadaasi dhexdeeda dadka ee irbadaha kugu mudmudaya aad garanaysa si laifa u tag sharciga qaba inay kuu weysaystaan, weysadoodiina aad ku qubaysato si ay ishaasi ama riyadaasi isha kugu dhibayso ay u burtaayo. Haddaadan garanayna ishaa meeshay ka askuntayna, tacawudaad badan la imaaw, magangelyo badan la imaaw, weyse badan la imaaw, adkaar badan iyo cibaadaad la imaaw.
Insha Allahu tacaala way tirtirmi doonaan, riyooyinkaasna way dhammaan doonaan. Jazaaka Allahu khayra. Walaasha waxay leedahay Nimco Xasan markay salaantay kadib, sheekh, maxaa keena dhegta oo qaylinaysa, dhagaha oo qaylinaya, ama dhegta oo shanqarh ka baxaysa? Waxayna u badan tahay xilliga inta badan qofka u jiifa, dhagihiisii way guuxayaan, dhagihiisii dhawaaq baa ku furan. Haddii uu socdo ama meel degan uu joogana way buuqayaan. Buuqa iyo qaylada aan sawaxanka hareerihiisii ka soconin, laakiin isaga si gaara u maqlayo. Haadaa anwaacun min anwaaci iidaa'i iljaan, waa nooc ka mida dhibka iyo jiribidda uu ku sameeyo jaanku aadamaha. Isagoo khaarijka ka taagan ayuu insaanku waswaasinayaa, dhawaaqee ku furayaa. Waxaa ka mida inuu jaanka calaamaadkii yahay qof iska socdaayo baa wuxuu maqlayaa magiciisii oo lagu dhawaaqaya, magiciisa oo lagu dhawaaqaya ayuu maqlayaa, heblaayo ama hebel la leeyahay. Haddii meesha dhawaaqa uu ka yeerayo eegana, cid bini aadamoo socota ma ay jirto. Taana waa iidaaga iyo dhibtu jiribidda u geysto jaanku insaanka marka uu dhibayo. Guuxa weli dhagaha keliya uu guuxayo. Awalan waxaan ku fartoomi lahaa walaashaa su-aasha soo qortaayo inaad la xiriirto dhakhaatiirto oo aad soo ogaato guuxaas sababan wixii sababi karaya. Amaa dhakhaatiirtu hadday wax ku caddeyn weeyaan, camalka kale aad ku difaaci karaysa waxaa weeyaan aqrinta aad aqriso Suuratulbaqara kaamila maalin walba, ama al-istimaacu laha, ama Suuratulbaqara inaad dhagaha kishato oo aad dhegaysataayo. Waa waxyaabaha xifdi aad ku heli karaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaaqaasi kaaga baabi'inayo, kaagana xifdinayo min iidaa'i iljaan biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Allah kaa caafiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa soo dhowaan karaysaan insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkii aan walaalaha u qaban jirnay ee ku saabsanaa xanuunada maxaad dareemaysaa, xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliye. Dhammaan usii sheergareeya qolalka iyo walaalihiina si khayrka ay uga qayb qaataan insha Allah. Su-aalahan waxaa kusoo qori kartaan WhatsAppka nambarkaasi, kool ahaanna waxaa soo wici kartaa nambarkaas Soomaaliya meesha ku qoran insha Araxmaan. Wixii su-aalna halkan waa kusoo qori kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada dhammaantiina. Nacam, waa soo dhawaan karaa walaalaha. Jazaakum Allahu khayran. Waa su-aalihii xanuunadani ku saabsanaa. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa su-aal kale soo qortay, Fatuushu qoranta. Waxay leedahay: ani habeenkii ma seexan karo, maskaxda ayaa iga furmayo, waxaan fahmi karin, yani waxaan fahmi karin ayaa maskaxda igaga furmayo. Marka waxaa la rabaa walaala inaad ii bayaamiso, Allah ku barakeeyo, waxaas maskaxda kaaga furmaya maxay yahay? Ma isla sheekaysibaa oo maskaxda isla sheekaysanaysaa? Ma calowsaadbaa oo maskaxda aad dareemaysa inay barna ay joogto barna ay kaa tagaysaayo? Bal ii faahfaahay, Allah ku barakeeyo. Habeenka markaad seexadka, macnaha sababta seexadka ama jiifka kuu diidayo ama aad u seexan kari weysay, isla sheekaysigaasi biidni raxmaan inaad ii tilmaamto ama xoogaa faahfaahin aad iga bixiso si aan kaaga jawaabo. Jazaaka Allah khayran. Soo dhawow adigii dhammaan walaalaha kale meesha kula jira. Waa su-aalaha xanuunada ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ayaan damcay walaalaha muslimiinta inaan u faa'iideeyo meel kasta oo daafaca caalamka aan ka joogo. Jazaakum Allahu khayra. Waa barnaamijkeenii ku saabsanaa maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliyo. Waa talo walaalaha muslimiinta la siinayo siday isku tabiibi lahaayeen naftoodii, waddadana loogu hagi lahaa In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixiyo. Jazaakum Allahu khayra. Qisada yar su-aalaantii walaalaha soo qoray aan doonaya markayna idinla wadaago waxaa weeyaan, walaalaha muslimaadka ka mid ah ee Nairobi joogta ayaa waxaa Soomaaliya bay ka imaad, Nairobi bay joogtay muddo 2 sano ah. Walaashaasi muddada 2da sano ah waxaa la siinayey kaniinka qalalka ayaa la siinayay. Qisadan si fiican ila dhuux. Waxaa la siinayey kaniinka qalalka ayaa la siinayay. Sidii qalal camal buu xanuunka u qabanayay muddo 2 sano ah. Kaniinka qalalka la siinayena isagoo la siinaya maalinkii ama 7 goor ama 5 goor ayaa la qabanayaa oo ay suuxaysaa, maskaxda ka tegaysa. Walaaluhu markay xanuunkii ay ku wareereen, dhakhaatiirtuna in daawaday siiyeen daawo kasii tan weyn oo qalalka ku saabsan ay sii siinayaan ilaa ma ay faahsaneen, baa walaalaha mid ka mida igu qalqaalisay, tiraaday qof kici karana ma ahee, uu noo yara tijaabi bal in walaashaan wax isku lamaaninayaan ee xanuunka qalalka uu dhab u yahay, sida tan Ilaahay ku imtixaanaya. Fadliga Ilaahay guriga baan ugu tagay. Gabadha walaasha muslimadda ah muddo waxaa lagu yidhahday taqriiban sanada istaag ma aysan ku tukanin, fadhi bay ku tukanaysay. Cuntadeedii waa liidataa, ayaduna sariirun bay intaasi saaran tahay, ku urursan tahay. Wallahi alcadiim, markii ugu horreysay aan aayaadka Qur-aanka ku bilaabay, way soo fadhiisatay, hal baaldi oo mataga bay buuxisay, aad bay uma tagtay. Wixii Ilaahay qadare unbaa korkeedii ka dhawaaqay oo sheeganaya inay ku sababeen qalalkan inuusan ahayn qalal oo daawadeeda loo qaadanaya, jaanka ama waxa ku jiray dhibaya inay ku sababayaan inay isaga dhigaan xanuunkan qalalka ah. Dabcan xanuun qalala wuu jiraa, xanuun qalaloo gaar wuu jiraa ee dibiga dadkoodii garanayaan oo macruufa la garanayo, laakiin agtarka in badanoo ka mida bay isku lamaaninaya shayaadiintu, iyagoo iska dhigaya cudurrada iyo xanuunada dabiiciga ah. Walaashii biidni Illaahi tabaaraka watacala qur-aankiyaa sidii loogu bilaabay, iyadoo caafimaad qabto, maasha Allah ah, oo dharkeeda isku dubaysa, lugeynaysa, xaruntana keligeed imaanaysa ayaa insha Allahu tacaala iigu dambeysay oo aan kasoo tagay. Ilaa haddana inay wanaagsan tahay ayaa la ii sheegay. Taas darteedii ayaa marka walaalahu mar walbaba ayaa su-aalahani iyo jawaabahoodii ugu dadaalaya si xanuunka loogu kala saaro walaaluhu. Walaasha way soo qortay su-aasha, jazaaka Allah khayran, way soo dhamaystirtay. Waxay leedahay, yani isla sheekaysi weeyaan, adi ayaa hadda ka hor Kenya igu qur-aan saaray, waana ku fiicnaaday, alxamdulillah, laakiin hadda ayaa isku arkay. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo, Ilaahayna subxana wa tacala qur-aanka lagu saaray walaalo ha kuga caafiyo, jazaaka Allah khayran. Marka isku hadalka maskaxda buuqa ah inaad ii faahfaahisaba aad u jeclaa lahaa, jazaaka Allah khayran. Walaalaha muslimiinta ka mid ayaa su-aal kusoo qoray fariimaha gaaban oo WhatsAppka ah, fariimaha gaaban oo WhatsAppka ah ayuu kusoo qoray. Su-aasha aad bay u dheer tahay, laakiin insha Raxmaan waa loo tixgelinayaa qofkan walaalka ah, weli macnaha qof dumara weeyaan. Waxay leedahay, su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo, Umu Sibyaan siduu qofka isaga daweyn karaa? Gabadha aan asxaab nahay mar ay xanuunsatay ayaa lagu yidhi sheekh baa meelahan joogo oo aad u fiican. Marka loo geeyey waxay ogaatay inuu saaxir yahay. Maadaama ay xanuunsanayd shib ayay isaga tiri. Ninkii wuxuu soo siiyey dhar ari, arine qal ayuu yidhi. Way samaysay. Markii dambe alaabtii iyo wixii way tuurtay oo way ka toobad keentay, laakiin hooyadeed ayaa ninkiis yacni xiriir la ah. Marka ay xanuunsataba saaxirkii ayay u tagtaa. Gabadha saaxiibtay ahayd waan u sheegay inay dembi tahay waxa ay hooyaday samaynayso, balse waxay igu tiri hooyo war igama maqlayso, hooyadeed waddan kale ayay aaday. Marka ay xanuunsato gabadheeda ayay soo wacdaa oo ku tiraahdaa ninkii ii aad oo wax hala iisoo sameeyo, waan xanuunsanahay. Wixii hooyaday lagu samayn lahaa ayaa ayada lagu sameeyaa, wixii la qalay ayaa la cunsiiyaa oo waxaa la leeyahay adaa lagugu matalayaa.
Wixii ruuxaanta hooyada laga siin lahaa gabadhaas, maxaa dib kala kulmi kartaa waxa lagu samaynayo? Anigana saaxiibteed ma jara mise saaxiibteeda ahay ma jara mise, maadaama aan ka baqayo in ay siiso cunto mise dhar ay ka keentay meeshaasi. Waa cajiib, subxaana Allah, subxaana Allah. Dadkani samaynaya mingiska, dadkani shayaadiinta u shaqaynaya ee Ilaahay keyrkiisa wax u gowracaya, ee jinka ama jaanka caabudaya, ee iyagu ka dambeeya waraysanaya, ee waxay fuliyaan fulinaya, dadkaasi waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay, aan diintiisii daa'iradiisa ku jirin. Amaa tilmaamtay saaxirkaasna diinta Islaamka xadday gaarsiisay cid walba way garanaysaa. Xaddu saaxir darbatu bisayf. Saaxir meesha lagu arkaa fasahaadkiisa ummadda waa la dhaafinayaa, kurka baa laga goynayaa. Amaa qolooyinkan ruuxaantii migiska iyaga samaynayana waa nooc ka mida shirkiyaadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shirki yeelayo. Gabadhaasi hooyadeed baa gacan gelisay. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa ee Ilaahay abuuray lagu raaci maayo, lagumana ayidayo, lagamana qaadanayo wax Ilaahay lagu caasinayo. Hooyadaa hadday ku leedahay anigaa xanuunsaday ee ninkaas saaxirkeena u tagtay waxbuu iisoo samaynayaa, wuxuu iisoo samaynaya adiga ha laguu soo maro oo adiga ha lagugu sameeyo, anigaan caafimaadayaa, waa shirki billaahi tabaaraka wa tacaala. Ina shirka la dulmun cadiim. Waa shirki cad weeyaan. Waana waalidka waxa looga hor imaan karaya in ay ku yidhaahdaan Ilaahay caasi, caafimaadkoodaba ha ku jire. Ninkaas saaxirka ana falka uu samaynayo waa fal sixira oo isagaaba daa'iradii diinta Islaamka ku jirin, idinkoo wana doonayaa inuu idinka saaro. Walaashaasi waxaan ugu naseexaynayaa Ilaahay inaad ka baqdo, caafimaadkana Ilaahay gacantiibuu ku jiraa, hooyadaa gacanteediina kuma jiro, saaxirkaana kuma jiro, adigoo aan kula hadlaya anigaba gacanteena kuma jiro, ilaa biyadi Illaahi tabaaraka wa tacaala buu caafimaadka ku jiraa. Maalinkuu kugu talagala baa Rabbi kuu soo dejinayaa. Inta ka horeysana Ilaahay addoomihiis wuu imtixaanaahe, qolada uu imtixaanaya buu kugu daraya. Haddaa intaasi soo samaysay oo aadan cilmi u lahayn, waxaad soo gelaysaa cafa Allahu camaa salaf. Haddaad cilmi u lahayd ooda ogeedoo samaysana, waa inaad ka toobadkeentaa, Rabbigaaga ugu toobadkeen. Ninkaas saaxirka dambe ha u tegin, hooyadaana mar dambe ha ku adeecin inaad nin saaxir u tagto. Wixii iyada lagu samayn lahaa ama saaxirkaa uu samayn lahaa in adi naftaada lagu soo maro. Bal inanta su-aasha soo qoraysaa, adigu laftirkaaga way ku efekti garay karaysaa haddii cunno laga keenay ama dhar laga keenay ama alaab laga keenay oo gabadha saaxiibta aada la sheer garayso ood la isticmaasho, la cunto, oo la xirato, la cabto, la socoto. Laba option aduu kuu furan yahay. Gabadha waxaa kuu furan inaad wacyi geliso oo Ilaahay xusuusiso oo waxaasi ay samaynaysa inay tahay kufri iyo gaalnimo lagaga baxayo daa'iradii diinta Islaamka, Ilaahayna inay u toobad keento oo ay usoo noqoto iyadu. Haddii ay ka aqbasho, falilaahi alxamdu wannicma, oo waanadaada Ilaahay sabab kaaga dhig inay kaga hartoonto. Hadduuse ay kaa diiddo ama hooyadii ma caasinayo ku tiraahdo, waad goynaysaa, lianna diinta ayaa ku amartay inaad qof Ilaahay dartiina u xariiriso, Ilaahay dartiina u goyso. Marka uu qofku yacni Ilaahay caasinaya oo aad markaasi waxaa weeyaan weliba kufri iyo gaalnimuu ku sugan yahay, intaad wacyigelin karta wacyigeli. Hadduu wacyigelinta kaa diidana, innii barii'u minka dheh. Wax meesha laga keenaa isticmaalin waa xaaraam, wax laga keenaa xirin waa xaaraam, wax laga keenaa cunin waa xaaraam. Gabadha walaashaana ee muslimadda ee saaxiibtaa tiina uga dig. Bal ilama joogta hadda, aniguna qeybka ma ogi, Ilaahay cidaan ahayn qeybka ogna ma jiro. Haddaad gabadha muslimadda maanta waraysato, waayo falka iyo ficilada ay sameeyaan suxaradu marka loo taga ayaan garanayaa iyo asbaabtay ku dhaqmaan. Yacni gabadhaas maanta haddaad weydiiso, ninkaa jirkaaga ma uu taabtay? Maya kuma dhehayso. Ninkaasi xubin kastoo jirkaada ka mida dhiig iyo wax la qalay Oo Ilaahay keyrkiisa, keyrka Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn loo qalay, korkaaga ma la marmariyey? Maya kuma dhehayso. Haddaad weydiiso oo tidhaahdo ninkaasi yacni xataa dharka muu kaa dhigay adoo dhar la'aan ah, wax ma kaa sanciyay ama wax ma kugu shiday? Maya kuma dhehayso. Calaamado badan baa suxarada lagu garanaya. Intaa su'aal weydi, intaa su'aal oo weydi, adigoo iska fadhiyo xubin kastoo jirkaaga ka mida ma taabtay dheh oo ma qabtay, adigoo xataa qalbiga ka nacaysid ma diidi kari weysay? Maya kuma dhehayso. Calaamado badan baa lagu garanayaa. Gabadha muslimadda uga dig, hooyadeedna ha ugu gacan sayrto inta Ilaahay caasi lahayd, hooyadeed ha caasiso oo ha ku diiddo shirkiyaadka iyo Ilaahay wixii looga furanayo, yacni diintiisana looga baxayo. Taa waa taa oo naseexada sida gaarka adaa kugu naseexayna iyo gabadhaasi. Mideedii xigta, haddii yacni kaa diido, waa taa, waa ku goynaysaa iyadu insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aad weydiisay ahayd ugu horreysay, sidee qofku isaga daweyn karayaa umu sibyaanka? Sidee qofku isaga daweyn karayaa umu sibyaanka? Xanuunka umu sibyaanka la yidhaahdo, nacam, walaalaba waxay leeyihiin nambarka Soomaaliya ma saxsana, soo sax. Marka cafwan, anigu marka kala garanayo in 06 laga bilaabaanu haystaa, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan meeshaasi oo aan ka dhigay waxaan malaynaa meesha 40 aan ka dhigay, 48 aan ka dhigay, 46 waa. Marka cafwan, aan ku celiya hal mar, waa 611224677 biidn illah. Sidaasi weeyaan. Cafwan, insha Araxmaan, qoraalkaad dib uguma laaban karayo. Intaas weeyaan, waa ku celinaya, walaalo ayaa soo saxay, inkastoo Soomaaliya haddaan ku cusbaa muddo yar aan joogo. Waa 611224677, ama sida caadiga ah 0611224677. Sidaas weeyaan insha Araxmaan, waana ag yaallaa. Jazakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Amaa muxuu ahaa umusibyaanka, xanuunka la yidhaahdo umusibyaanku waa xanuun inta badan dumarka ay dareemaan, ragga qaarkoodna way dareemaan dabcan, laakiin waxaa aada usii dareema dumarka ayaa aada usii dareema, dumarka ayaa aada usii dareema. Waxaa ka mid ah calaamadaheeda umusibyaanka calooshoo dibirta, dibiraad daa'ima mar walba ku sugan, heer ama jeer qofkii kaa hor yimaado dumarka ka mida uu ku yidhaahdo uur miyaad leedahay, adiguna dar alla baa u dibirsantay, haddaa cuno cuntii haddaada cuninba. Waxaa ka mid ah dhex guurguur caloosha, wax dhex guurguuraya ayaa ka mid ah calaamaadka umusibyaanka. Waxaa ka mid ah qabtiimo oo xagga binka hooskiisa ah oo mar walba qabtiimo ku sugan ama ay qabtoomaya ama qabtoomaya. Marka xanuunada umusibyaanka waxyaabo badan baa lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa qustul hindiga, waxaa lagu daweeyaa toonta, waxaa lagu daweeyaa geedka lagu magacaabo xarmalka, waxaa lagu daaweeyaa geed kaloo lagu magacaabo rawaandi oo sixirka loo adeegsado, laisku matajiyo laguna shubmo. Marka haddaad doonaysa inaad ku isticmaasho qustul hindi, sidiisa keligii waa isticmaali kartaa, ama shaah ku isticmaal, ama biyo ku isticmaal, ama mishaali ku darso, ama caano ku darso. Haddaad doontana malab baa ku darsan karaysaa. Toonta dadka laazima cunitaankeeda 3 waqti oo iska laqa sidii kaniinka jablaqa, duhurtii, subixii iyo maqribkiiba, iyaguna way ka caafimaadeen agtarkooda. Geedka lagu magacaabo xarmalka, xarmalka isagoo shiidana waa la helaa, isagoo miro mirana waa la helaa, shaahna waa lagu darsadaa, mishaalidana waa lagu darsadaa, iyaduna aad buu ugu fiican yahay xagga jismiga ah. Waxaa kaloo u fiican geed lagu magacaabo isaguna rawaandi oo sixirka loogu talagalayo, wiiggii markaad joogtaba ama usbuucii hal mar caloosha aad bixinaysid oona kuma tagaysid. Marka asbaabiyaadkaas ayadana lagu daaweeyaa. Baaraka Allahu fiiki. Nambarkan walaashaas khayr Allah siiyo ogaas u qoran tahay ayaa soo saxda, waa sidaasi nambarka caadiga lasoo wacayo. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazaakum Allahu khayran.
Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale soo qoraysa, waxay leedahay: Sheekh, Masar ma laga yaabaa inaad timaado? Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qadaran ayaa qadaran, oo insha Raxmaan saanta meesha gaaraysa Ilaah baa garanayo, waana suuroobi karaysaa mar inaa imaado haddii Ilahay naftiisa saamaxo biidni Illah. Inta ka horeysana caawinta walaaluhu aan ka caawinayo online-ka iyo live-kuba dhammaan waa saana usii daa'imi doonaa ilaa ay mowdka uu iga yimaado. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Walaashaasi kolley su-aasha soo weydiisay markaas unbaa ugu dambeysay ay u qoran tahay, faatuusha u qoran tahay. Yani isla sheekaysiga weeyaan, macnaha isla sheekaysiga maskaxda hadduu yahay oo markaa sariirta tagtale sheeko haddii kow aad bilaabaysid uu yahay, waxyaabaha horta hore isaga mancin karaysa waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha aad isaga qaadi karaysa waxaa ka mid ah kathratu dikri Llahi tabaaraka wa tacaala, khaasatan alistikfaar, inaad dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad u badiso, waliba khaasatan xilligaa sariirta tagtaayo. Ha tegin sariirta adigoon weyse qabin, ha jiibsanin adigoona isxindaabin, oo mucaawadateenka inaad gacmaha ku tufato oo jirkii oogada aada marsatayo. Markaa dhinaca dhulka dhigaysidna adkaarta ku seexo iyo salliga Nebiga sal alay wasalam ilaa Ibraahimiyada adigoo gaarsiinaya. Khalaas, Ilaahay subxaana wa tacaala si tamaama ayaa buuqaas maskaxdaada ugu qaadaya. Waxaana u daliishanaynaa alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Maskaxda shay ma fikiri karto oo ma wadwadi karto, ma xisaabi karto, mana kala shaandhayn karto ilaa wixii qalbiga kasoo fulay mooyaane. Ilaan qalbiga wuxuu ka warwaray kasoo go'o bay maskaxda fasirtaa oy la sheekaysataa. Marka insha Araxmaan qalbigaaga dikriga Ilahay hadduu galo, wixii kasoo hooseeyo Ilaahay keyrkiisa ku dhibayana halkaa bay ka baxayaan. Jazaakum Allahu khayran. Walaalihiina iyo dadka o dhan usii sheergareeya, wayna furan yihiin su-aalahana walaalaha way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Waa iisoo jawaabta walaashii su-aasha dheer weydiinaysa, waxay leedahay: Jazaaka Allahu khayran sheekh, gabadhaasi hadda isku meel ma joogno, balse waan u sheegayaa insha Allah. Haddii iga diidana waa sidaa sheegtay, waan jarayaa xiriirkeedii. Haddii nasteexada iga yeeshana oo iska dayso saaxirkaasi, ma laga yaabaa in dhib uu ku sameeyo maadaama ay xiriirkiisii jartay? Sidee se ugu gaashaamo kartaa marka ay goyso wixii lasoo siiyey na way ku yani ay ku samaynaysaa? Awalan horta hore hadday doonaysa inay ka samata baxdo, waa awalan waxaa ugu horeeyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento. Arrinkaasay ku sugneedna qalad iyo Ilaahay diintiisa looga baxo inay ahayd, lianna nabiya sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahay: man ataa kaahinan aw caraafa, ruuxii kaahini caraaf u taga, saaxiroolo u tagaa, fasadaqahu bimaa qaal, wixii uu u sheegay saaxirkaasna rumaystaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, wuxuu ku gaaloobay oo daa'irada kaga baxay wixii Ilaahay Nabi Maxamed kusoo dejiyo ah Qur'aanka. Qur-aanka inuu qalbigaaga ku jiro, saaxirna qalbigaagu ku jiro, ma suuroobi karayso. Marka gabadhaasi Ilaahay u toobad keento, toobad saadiq oo dhab ha la timaado. Marka Ilaahay u toobad keento inay ninkaani ka samata baxdo, waxaa laga yaabaa haddaba iyadu jismiyan iyo caqliyan inuu u qabsado, u sixraday baa laga yaabaaba inuu u sixraday, agtiisaysa ka go'i karin, ay xanuunsanayso oo waxba uu ku xirtay ama jin musallad uu ku dirsaday baaba suuroobi karaysa. Laakiin taasoy dhacdo, Ilaahay tiisii baa ka weyne. Awal Ilaahay u toobad keento. Marka labaad, meeshay saaxirka ay magaaladii kula joogtay ha ka haajirto oo ha ka tagto. Waa marka saddexaad, wixii contact uu ka hayay oo dhanna inay tirtirto, telefoonkeeda inay beddesho, ciwaanaha hadduu ka hayay kala soo xiriiraya wixii oo dhan inay beddesho oo wixii dhan ay zuuliso, isagana ay kasoo fogaato. Haddii hooyadeed ula soo hadashay ku qasabtay inay meesha aadana, inay si mubaashir ugu sheegto. Ilaahay tiisa iyo tii hooyadeedna ti Ilaahay baa weyn amarkiisa, inay u sheegto hooshaasi inay kufri iyo gaalnimo tahay. Si kastay u xanuunsato, Ilaahay toobadaasi u toobad keentay inuu ku furto ayaa laga yaabaa. Laakiin hadday si kasta u toobad keento, telefoonadana bedelatay, magaalada ugu dhex dhuumataa, waa in kii uun jaankii uu ku sixradayba hadduuba sixraday uu usoo diro oo kadibna agteeda laga helo. Dhowr mar bayna dhacday, runtii dhowr mar bay dhacday. Gabdho badan oo saaxiriinta u tegi jiray oo dhibaato ku sameeyeen, qaarkood xataa ay ka zinaysteen, oo aan u naseexeeyey inay magaalada ku guuraan, nambarada bedeshtaan, kuwii guuray oo nambaradii bedeshtay oo magaalada ka guurayna Ilaahay wuu samata bixiyey. Kuwii haye igu yidhaahday ee nambaradii bedeshtay magaalada joogina, muddo kadib waxay ii sheegeen inay iscelin kari waayeen oo ninkii ay ku laabteen. Marka waa awal Ilaahay u toobad keento. Marka labaad, dhammaan kontaktiyada iyo nambaradii ninka uu ka hayay ha wada tirto, kadibna magaaladaasi ha uga soo haajirto. Intaasaanu Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu rajaynayaa inantaa muslimadda inuu Ilaahay ku samata bixiyo. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, wayna weydiin karayaan walaalaha biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaad ka mid ah qolka qurba joog ayaa ii su-aal kasoo qoraysa oo ah: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa soo dhawaan karaysaan walaal, jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana waa weydiin karaysaan intii Ilaahay subxaana wa tacaala idin awoodsiiyo. Soo dhawaada dhammaan walaalaha muslimiinta, jazaakum Allahu khayran. Walaashii su-aal bay soo qortay, waxay kasoo qortay qolka qurba jooga ayay kasoo qortay, sidaa bay uga soo qortay. Jazaakum Allahu khayran. Cafwan, saas wax looma arkayo. Waxay leedahay: sheekh, maanta quraan saar, maanta quraan saarna ayaa lay saaray, quraan saaraan aado, quraan baa lay saaray, waxaa ma tagay ukunta wax dhexda uga jirto, ukunta wax dhexda uga jirto kale ayaa ma tagay bay leedahay. Macnaha waxay ujeedaa shaharka ama jaalaha dhexda ugu jiro ayaan ma tagay. Runtii mataga halka maro qur-aanka lagu saaro ama tagto wax jaalo kama turjumayso ina markaasi sixir uu yahay ama shay kale uu yahay, ilaa matagaasi uu soo lalaabto, ilaa matagaasi uu soo lalaabto oo in badanoo kamid ah ama tagto ayuu macno gooni yeelan karayaa. Ama yani hal mar ama hal mar uu qofka sidaas isaga us yeelay inta badan buu unoqon karta. Jazakum Allahu khayran. Waxyar. Cafwan, insha Allahu tacaala. Ama midaasi uma noqon karayso hal mar fasiraadeeda insha Allahu tacaala, laakiin dhowr mar haddaa ma tagto macno gaar bay yeelan kartaa. Jazaak Allah khayran. Soo dhawaaw. Dhammaan walaalihii sii sheergareeya khayrka si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakay dhammaantiina. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiinayeen. Walaalo kalaa laga yaabaa qolal badan inay ku xaniban yihiin ama ay markaasi su-aala kasoo qorayaan. Su-aalahana way furan yihiin. Jazakum Allahu khayran. Xataa calaamad waxaa jirta oo sixirkaan ku keenay walaashaasi muslimadda ee ninkaasi u tagaysa ee daweynta hooyadeed la daaweynayo dibadda joogta loosii dhex marinayo iyada, oo wixii hooyada lagu dabiibi lahaa gabadheeda lagu sameynayo, hadday xirasho noqoto, hadday cunid noqoto, hadday qalid noqoto, wax walba iyada lagu sameynayo. Waxaan in badan oo kamid ah aan walaalaha muslimiinta oo caddeynayaa, nin saaxir qofkii ku qaldoomo waaba ku qaldoomay, laakiin nin saaxir markaad u tagtaad doonaysa inuu wax kuu sameeyo, ama keyrkaaga ha kugu sameeyo ama naftaada ha u sameeyo, adigoo naftaada wax uusan ka doonin waxba kuu sameyn maayo. Meel ku qoro kelmaddaasi, meel ku qoro kelmaddaasi. Kuma sameynaya hal shay ilaa adigu uu naftaada wax ka doona ama uu kaa macaasiyeysta. Haddii macaasida marka ugu horeysa xataa aada diiddo oo aad yacni la dagaasho, Oo aad ku noqoto falkaaga wax kuu sameynaa buu iska dhigaya, adiguu ku taagaya, adiguu ku fal kugu samaynaya, adigoon diidi karin oo raalli ah buuna xaajadiisii dantiisii kaa gudanaya. Gabdho badan oo muslimaada buu arrinkaasi ku dhacay. Runtii waana arrin cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxaa weeye ha ka samata bixiyo dhammaan walaalaha muslimiinta. Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijkan insha Raxmaan waqtigaa soo gabagabay lahaa ayaa la joogaa. 45 daqiiqa ayaa hawada uga jira insha Raxmaan. 5 daqiiqa keliya ayaa walaalaha fursadda siinaya si aan su-aalahooda markaasi aan uga jawaabo. Jazaakum Allahu khayran. Waa soo dhawaan kartaa, su-aalahana waa weydiin karaysaan. Waa barnaamijka idiin muuqdo ah. Maxaabaa dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirka aan kula taliya eh? Adigoo fariimaha gaba nambarka ku dhaafi karaya, wicitaan aad soo wici karto nambarkaasi, ama su-aasha bartaani Facebook aad kusoo qori karto. Jazaakum Allahu khayran. Nacam, insha Allahu tacaala inahaas insha Raxmaan aan uga soo gabagabayna walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ka joogaan. Ruux walbo xanuunsanaya waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaa inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa ee la il daran xanuunada ruuxiga, isha jinka iyo sixirkuba, in Ilaahay uu ka dulqaado. Inta si tabiiciyan iyo xaaliyan caadi ahaan oo xanuunada caadigana la xanuunsanaysana sidoo kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado iyaguna, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu caafimaad siiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Waxaan aada uga dardaarmay walaalaha muslimiinta, taxadar gaara yeesha. Ruuxa Qur-aanka idiin saarayo iyo ruuxa caafimaad ee dabiib uga tagaysaan, iska eega caqiidadiisa, iska eega caqiidadiisa, iska eega inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaansho badan, iska eega inuu yahay qof Qur-aanka iyo haddii wax soo raacaan acshaabta tabiibka yar yarka ee la yaqaano ummadda ku tabiibayo. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inahaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalim cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.